De wax imika la sameeyey maahe, waa wax Soomaali weyn horteed jirtay, waanan ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow yidhi Siyaadow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Baabo sulda oo ku salaamay dacawad marqaamaysaa gaafanaad cunaysaa bal maanaya. Mise waa in aftiinlihii. 5 7.
Maya, nin ka yimi Etoobiya oo maanta soo degay baa in yar ii keenay.
Ah, war horta niyo de topigaad ka hadlaysa waxa weeye bal maanaya Khaatumo. Horta niyo baaba uu da yidhahdeen Khaatumo. Horta mid ogaada. Soomaaliya waxa ku loolamaya waa laba baawar. Waa Hawiye iyo Daarood. Hawiye iyo Daarood. Daarood without Hawiye waxa ma qaban karo. Hawiyena sidoo kale. Meeshan maamul goboleedada waa lasku haystaa oo maamul goboleedku hadda waxa weeye waa saddex Hawiye ah, waa laba Hawiye ah iyo laba Daarooda iyo mid Digil iyo Midhifla ah iyo de caasimadda oo la diidan yahay in laga dhigo maamul. Marka laba midba uma suurtagelayso in Khaatumo maamul noqoto ka tirsan federaalka. Number one waa xifaadan siyaasadeed oo ka dhexeeya Hawiye Daarood, oo haddii doorashada maanta ay laysdooranayo dee Hawiye uu yeesho Khaatumo, Puntland iyo Jubbaland.
Aad iyo aad.
Saddexdaa uu yeesho dee ma soconayso. Hawiyana wuxuu u baahan yahay inuu saddex yeesho isaguna. Marka meeshan politicalna way isu hayaan labadan qabiil ee Soomaaliya ku loolamaa. Laakiin midda kale labaad ee aanay arrintaasi ku suurtagelin waxay noqonaysaa dee Khaatumo maamul ma aha, maamulnimadii ma buuxinayso, waayo laba gobol iyo bar baa loo baahan yahay, laba gobol iyo barhna ma maamulaan. Iminka tusaale ahaan gobolka Sool oo kale, dee degmada Caynaba, marka waxay noqonaysaa gobolka Sool waa degmooyin baa maqan. Sanaagna dee laba saddex degmay ku leeyihiin marka la eego yaryar oo welibana tii waqtigii Soomaaliya aan jirin. Marka labadaa qayboodba waxaanay u noqonaynin maamul. Midda saddexaad oo ah dee maamulku wuxuu waa inuu yeeshaa meel dhaqaale ka yimaado. Khaatumo dee ma laha bad, waynu ognahay, ma lahana airport. Adduunyada waa loogyahay maamul marka la sameynayo dee ilo dhaqaale waa inuu yeeshaa maamulkaasi. Khaatumo absolutely ilo dhaqaale ma leh, airportna ma leh, oo dunida marka maamul meel laga sameynayo ama system waxaa loo baahanya meel cashuurtii laga qaado oo dhaqaalihii maamulka ka soo galo. Bad ma laha, airportna ma laha. Marka waa dhulkaa saxara ah. Marka macquul ma noqonayso inay maamul Soomaaliya hoos taga ee noqoto Khaatumo. Anigu waa sidaan aaminsanahay, Suldaan. Waxaanan aaminsanahay inaanay arrintaasi macquul ahayn, laakiin intii la wadi karayo waa la wadaya. Xasan Sheekh muxuu ahaa odaygii dhintay ee Cali Khaliifa saasoo kale uu Xamar u tegay, waa laga soo diiday, kanna waa laga soo diidayaa uun. Marka bal waynu eegaynaa meesha dee ay aadaan meesha, insha Allah waynu waa eegaynaa. Kole anigu malayn maayo dee wax soconayna yihiin. Aad iyo aad intaasa kusoo koobaya, Suldaan.
Baabo, muudka ka bax, muud baad ka dhex hadlaysaa baabow. War wuu marqaamay baab, muudka ka bax.
Ku soco. Abaqayaal soo dhawaada.
Nin marqaama gaariga mooda.
Barakaat. War hadalka intaa dambe baa soo gaadhay, raallina naga ahaada haddii jiraan rag iga horreeyey oo tola ama xigaal ah.
Calaykum asalaam.
Horta niman yahow
Anaa kaa horreeyey, laakiin qaada inaad rabwaankayga ku soco.
Aad baad mahadsanta. Horta niman yahow, Khaatumo haddaanay lahayn oday qoryo la oran jiray oo ashraaf ah in Cabdullahi Xasan ugu tegay Talaax, fiqi buu ahaa. Deedna 40 madhabood buu u yaqaanay. In Cabdullahi Xasan afar naagood buu guuriyey, 40 meesana xoolaad uu siiyey. Marka dambe uu qaabku u dhaqmiyey saluugay. Deedna canjeel tale waa raggii ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Deedna waa lasoo qabtay, saacwaal buu ku baxsay, Laasadaar baa laga soo qabtay. In Cabdullahi Xasan baa wuxuu ku yidhi: "Wareedhe, haddaan qoryihiigu afar naagood ku guuriyo, 40 meesana xoolaad ku siiyey, maxaad ii wajashay?" Wuxuu yidhi: "War weysadeed iyo qorigaygii ma kaa helaa?" Wareedhe, nimanka Khaatumo la yahdo hadday saxaro joogaan iyo haddaan meelaan waxba lagu hayna ay joogaan, Ilaahay dhulkooda iyagaa leh. Arafaat inagu u dardaar warin mayno, dhul baynu leenahay, Ilaah baa inagu abuuray, iyagana Ilaah baa dhulkooda ku abuuray. Hadday ku Ilaahay uu ku arsaaqayo, horeba dee way u noolaayeen Somaliland aan xoolay leeyihiin, geel bay leeyihiin, ari bay leeyihiin, dad Soomaaliyeed oo wax kuuri Ilaahay arsaaqayo weeye. Hadday yidhaahdaan dhulka iyaga aan looga taga oo ammaanna siiya, oo markii horena iyadaan waxa kuuri cidana qasbin oo ay qasab loogu tagan, iyagoo inoo yeedho danina moodiyey oo dadkii inta la laayo afka la duubtay Ama iyagu ha isdilaan ama cid kale balaayo kaleba ha loo soo diree, ammaankoodii la sugi kari waayey markay yarada naga baxana oo garaadadoodii yimaadeen 33kii garaad, oo waxaan ku uri 33kii oday iyo 13kii garaad oo yidhahdana dhaafa oo allihii la duwalayo dhulkiinni aada, oo madfac lala dhacay oo dulmigii Ilaahay u hiiliyey ay waddankoodii joogaan.
Cali ma maqlaysaa?
Horta intaan
Maqlaysaa?
Horta intaan anigu waxaa soo gaadhay iyadoo lale anigu ayaamahanba waxa dhagahayga ku soo maqlayay.
Haddaba aan ku siiyo hadalka eeg, haddaba hadalka aan ku siiyo.
Horta dee hadalka wax lagu baxay baan kuu sheegayaa.
Igadaa idhagayso waxaan ku
Ila waxaan ku yaa noqone ayaamaha mame sideedaba olaal badan ba ilaa ayaamaha wax la waday iskuma fila ama haysdilaan waysdilayaan, dhaqaale ma haystaan.
Taas iyo eeg, taas dadka waxba inagama gelin. Adiga su-aashaan ku weydiinaya aan kuu sheegay, dadka weydiinaya cawaanku siyaasad baan soo dhigaa. Maamulka Khaatumo State wuxuu doonaya in dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqdo. Maantana madaxweynaheedu wuu tegey baan ku uri.
Haye.
In waxay nimankaas ku doodayaan Puntlandna kama mid nihin, Somalilandna kama mid nihin, waxaan doonaynaa in maamul in keligiis maamulo oo dee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada oo hawlaheedii wata ayay iyagu doonayaan. In sida lay sheegayna waa la qaabilo, waa loo yimi, dee way tegeen, madaxweynuhu wuu tegey. Kolley hawlo siyaasado badan baa halkaa ka furfurmaya, hawlo badan baa soconaya. Puntlandna waxay doonaysaa inay ka mid noqdaan, Somalilandna waxay doonaysaa inay ka mid noqdaan. Labadiiba waxay tiri ka mid noqon mayna anagu dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ula tegayaan in maamulkooda loo ansixiyo. Arrintaasi ma suurtagelaysaa? Laakiin hadday dowladda federaalka Soomaaliya ay shuruudihii buuxiyaanay siiso, adigoo weliba Sanaagna degan, maxaad malanaysaa dadka haddii la ictiraafo ka waran?
Inaadan anigu Inaadan anigu horta waxaan kuu sheegayaa, hadday suurto gasho, anigu waxaan xalay iyo habeen horeba yidhi, hadday yidhahdaan Israa'iil baanu ku darsanaynaa oo halkaa aanu kula shuraakoobaynaa, xor bay yihiin dadka ma taqaannaa dantooda iyo masaalixdooda nin iyo waxaan ku waxa dan u ah waa dad innaga inala mid ah, waxba isma dheerin, dad islaama u hela baynu nahay.
Taa ma sheegin, ehelka ka bax.
Inaba waxaynu
Waxaan ku yidhi dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynuhu
Maya Cali.
Waar aan jawaabo deeniyo anigu xogtooda
madaxweynuhu hadduu u ogolaado ka warran baan ku yidhi.
De waa nice.
Dowladda federaalka Soomaaliya hadday siiso.
Waa garab taagan maamul goboleed inay noqdaan baan anigu rabaa, oonay Puntland waxaanba horta ugu jeclahay, Somalilandna inaan ku darsan, Puntlandna ku darsan. Hadday ku darsan waayaanna sidooda iska ahaadaan, waanay labadaba waxaan kuri dulma baa kaga dhacay, waxaan kuri dhibaataa looga geystay, kuwaasna naf uma hayaan, Somalilandna naf uma hayso. Haddii aan la ictiraafayn Ilaahay bay leeyihiin, iyo haddii la ictiraafayaba halkoodaasay joogayaan, xoolahooday cunayaan.
Ictiraaf kale kuma sheegay, eeg nimankana eeg ifahan.
Ilaah baa ku arsaaqaya.
Waxaan ku yidhi dowladda federaalka Soomaaliya ayay doonayaan inay ka mid noqdaan. Madaxweynahoodii wuu baxay, siyaasad buug noocaasoo siyaasad baa furmay.
Dee waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Hadday dowladda federaalka Soomaaliya nimankaa ogolaato oo ay ka mid noqdaan Khaatumo State, dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa iyo dowladdiisuba ay yeesho, in arrintaas seebaad u aragtaa isagoo in Somaliland isku dhan oo iswadata in intaas sannadood ictiraaf wey.
Dee boqolkiiba boqol 100% baan taageersanahay in xataa caalamku ictiraafaan sida aynu inagu rabno.
Aad iyo aad
Si adigu qofka adigoo kale laga soo qaadaa ictiraaf baynu waalanay. Maraykan baa halka yimi, caynka kan Ismaaciil Cumar Geliya halkaasaa ku tada hubbaa lagu saqal ma lacag. Markii horena dulmi baa lagu leynay oo loogu tegey iyo kibir iyo aadiyad iyo islaamnimo xumo. Ilaahay baana u heliyey oo waa tii dee lasoo jebiyey. Haddana Ilaahay baa garab taagan. Dee Ilaahay bay leeyihiin, maxaa ku dardaar warinaysaa? Anigu waa taageersanahay in la ictiraafaan taageersanahay.
Maya, dooda eeg, maya, dooda la eeg, maya, dooda laga hadlayay waxay ahayd, eeg Caliyow, waxaa hore oo dhan waan la soconaa, waynu ognahay.
Dooda iyo
Eeg hadda wixii hore oo dhan waynu ognahay, waynu la soconaa. Dooda laga hadlayay waxay ahayd dood ku saabsan bay ahayd Xasan Sheikh ayaa waxa u tegay madaxweynihii Khaatumo.
Cali waanu in soo gaadhay Caliye iyo Muuri gala haddaba.
Eeg hadda, eeg, ifahan. Haa.
Dawayna fahmay.
Horta bal muuri inoo gal. Bal waxaan wareysanaynaa in ninka imika soo galay, Sharmaake. Soo dhow, soo dhowow Sharmaako.
Baaba, ma la maqlaya?
Haa, soo dhow.
Warniyo waan dhowahay.
Waxaan moodaya, waxaan halka ka maqlayay dee waxaad ka hadlayseen arrimaha maamulka hadda aanu dhisnay ee SSC Khaatumo.
Aad iyo aad.
Niyow horta hadda qorshaha uu socdo oo aan hadda ay hawsha u socotaa, horta siyaasado badan oo qarsoon waa jiraan. Hadda federaalki waad ujeedaa, madaxweynaha iyaga wuxuu joogaa Xamar, caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Haye, gudoomiye,
Baabow saaxib, may maqashaa? Baabo, may maqashaa?
Soomaaliya oo dhan baa daawanaysay bay bakti haaye.
Baabow saaxib, baabow, may maqashaa? 1960-kii haddaad idinku calanka Soomaaliya geyseen Muqdisho, annaguna 2023 baan geynay midnimada Soomaaliya, Muqdishoaan ka dejinay. Maanta Soomaali way midowday, saaxib.
Waayi, su-aal ma ku weydiiyaa markaa?
Haa, waa weydiinaysaa fiidiyoyada.
Bakti waaye horta inaga bakti sawirka.
Haa, i weydii saaxib.
Dee bakti waaye sawirka horta. Sawirkan aad sidato shanta caalami adduunkaa laga daawaday, bal bakti horta.
Dadkan daa saaxib, calanka Soomaaliya baabo halkaa kuu saarnaadee.
Horta bal marka hore bakti ile dadka ra'yi baan weydiinayey.
Waa kaa baktiyey.
Madaxin Khaatumo State madaxweynaheedii inuu tegey Muqdisho waa la wada ogyahay.
Sax.
Puntland waxay jeclaad inay ka mid noqoto Khaatumo State, ay Puntland hoos tagto.
Sax.
Somaliland oo ka tirsaneedeenna ma ogola inay ka hoos baxdaan.
Sax.
In dowladda federaalka Soomaaliya hadday idin aqoonsato oo maamul goboleed laydin aqoonsado oo hawshaasi ay hirgasho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay idin ictiraafto, in dowladda Puntland hadday diiddo ka waran oy tiraahdo in maamul annagaa noqonayna, iyaguma noqon karaan, annagaa na hoos yimaadaan?
Baabo, may maqlaysaa saaxib?
Aad iyo aad.
Baabow saaxib, waxaasoo dhan si wacan may maqashaa?
Waa ninkan rikoor ku noqon waa naga tag.
Maxaa qaldan?
Ummadii ilaah oo dhan baaba daawatay, waxa video meel kastaba wuu yaalaa. Su-aashaan ku weydiinay waxa weeye, haddii ay maamul goboleedka Puntland diido ka warran baan ku nidhi. Haddii ay Somaliland tiraahdo nagama goyi karto ka warran baan ku nidhi. Haddii uu bal in dowladda federaalka Soomaaliya ay ictiraafto ka warrama, in kuwii Somaliland odhan jiray waxaanu nahay irir baanu nahay, sidanaanu nahay, uu ay dowladdaasi ictiraaftaba ka warrama, arrimaha maxaa ka iman kara? Anigu intaasaa waday gidiga caawa.
In adeer baaba horta waxaa laga yaabaa inamada qaar may fahmin waxa laga hadlayo. Haddii la ictiraafo oo ay dhacdaba in la ictiraafooyin madaxweynuhu Soomaaliya ictiraafo oo yidhaahda Khaatimo waa Khaatimo, waa maamul goboleed Soomaaliya hoostaga, waxay la tahay qof kastaba halkuu dego inuu maamul goboleed ka dhiganayo, waana loo ictiraafi doonaa. Haddii ay maamuladana diidaanna, dee taa walahi kama jawaabi karo, de waxay u taallaa maamulada.
Aad iyo aad.
Waradha baabow, waxaan ku idhi.
Ah, xildhibaan soo dhow.
Xildhibaano, miyaad hadlaysaa inaad anigu hadlaya?
Iskuma haysano ha la ictiraafo, iskuma haysano, waa ogolna, iskuma haysano. Waxaan yidhi maamulka Puntland ma ogola in Khaatumo State waxay doonayeen ay iyaga raacdo xaggooda oo iyaga hoos tagto. Khaatumo State inay Puntland hoos tagtana dooni mayso, inay Puntland hoos tagtana ma doonayse. Waxay doonayaan maamul madax bannaan. Deedna waxay u tegeen dowladdii federaalka Soomaaliya. Dowladdii federaalka Soomaaliya hadday ictiraafto ka warrama baan yidhi, maxaa ka iman kara? Siyaasad intee lagba ka iman karta? Howlaha ka warrama. Waa intaa intaad weydiinaya. Xildhibaan, ku soco.
De waaniga kaga jawaabayo, Puntland iyo Somaliland unbay la mid noqonayaan. Maamul gobolada jira waxba ma dheeradee. Puntlandna ma diidi karto, Somalilandna ma diidi karto. Saasay maamul goboleedyada ku yihiin bay dee iyana maamul goboleedka yihiin oo saamigooda u qaadanayaan dee. Hadda may fahanti? Midnaba wax laga weydiin maayo. Hadday diido iyo hadday diido, xaggay haystaan iyagu?
War ma la maqlayaa,
Madad meel ku xidhnaabaa, madad meel ku xidhnaabaa.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsanta.
hadday diidaan.
Baata xildhibaankaa sii daayo.
Ha, bal waa leedahay idinku.
Baaba, waan salaamay adiga Cali, waan salaamaya intaa kale hoos joogtaba dhammaantiin.
Guddoomiye, qodobadan ka hadlayay ma dhegeysanaysay?
Dee ninkanaa su-aasha Horta aad su-aasha weydiinaysay dee ismabaydaan fahansanayn oo turjubaan baa u baahnaydeen, moogtay?
Aad iyo aad.
Marka isaguna clip buu ku dakraa dee video, adiguna su-aal baad weydiinaysay. Niyo horta khadku maawiga racsiya si fiican ma lay maqlayaa?
Mhm.
Ah, okay. Horta niyow, haddii aynu su-aasha isku dayno dee inaynu ka jawaabo sida aniga ila muuqato fikirkayga gaaban, dee maamulkan badanaa xukuumaddan Muqdisho ka jirta sida dastuurkeedu uu qorayo laba gobol iyo bar baa dee lagu maamul goboleed noqdaan. Marka imaka Khaatuma dee laba gobol iyo badh, laba gobol iyo badh dee afkaabay haysaa, laba gobol iyo badh dee Khaatuma ay leedahay oo ay keligeed degantooda wada raacsan ma hayso. Dhanka kale ninkan Xasan Sheekh la idhaa ee meesha haystaay, isaga laftiisu ma ogola inuu maamul halkaa ka sameeyo oo uu idhaahdo maaso Khaatumo la idhaa baa halkaa ka jira. Dhanka kale waxaa challenge kula jirta inaanay halkaa tegin oo aanay maamul noqonin dee qoladan Puntland oo meesha markii hore iyadu lahayd dee mar haddii Isaaq laga soo go'ayo oo Daarood aad tihiin dee Daaroodkan un hoos yimaada oo Puntland ka mid noqda.
Oo Dowlad oo maamul goboleedka Puntland kale.
Ha, marka Xasan Sheekh dee duufaan isku furi maayo oo in wuxuu doonayaa inay hoos joogaan maamulkaasu, inay hoos joogaan, laakiin dusha unuu kala yaro qoslo dee magarasa wixii maamula iyo wixii hawlaa iyo wixii caawimaada la siinayana dee Puntlandta loogu dhiibo. Marka horta way kusoo lugo'ayaan meesha qolada Khaatumo. Hal wuxuunbaa u bannaan inay iskooda isaga joogaan oo aanay Soomaaliya ka mid noqon iyo dee inay Puntland iskaga biiraan oo maamulkaa Soomaaliya ay ka mid noqdaan.
In shirarka soo baxaya ama wararka soo baxaya, in xildhibaan, in wararka soo baxaya waxay sheegayaan in shuruudihii la weydiiyey ay buuxinayaan Khaatumo State.
Laakiin xukuumadda Soomaaliya
Haddii ciidamada laga dalbado dabeetana loo in ay dowladda federaalka Soomaaliya maamul gaara ka dhigi doonto. In Khaatumo Statena waxay ku dagaalamaysaa inayn Puntlandna ka mid noqon, Somalilandna ka mid noqon. In dowladduna waxay sidan wararka ku hayo waxay xoog saaraysaa inay maamulka ictiraafto. In arrintaa maxaa ka iman kara?
Dee horta dastuurkoodu wuxuu qorayaa dee laba gobol iyo badh buu qorayaa inay noqoto meesha la doonayo in maamul goboleed laga dhigo. Haddaba dee Khaatumaynu eegaynaa. Khaatuma laba gobol iyo badh miyay tahay? Waa maya. Dee afka waxay ka tahay dee Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay idhaahdaan oo Tog Dheer qayb ka tirsan oo dee Buuhoodle magaalada la idhaah iyo Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Haddaba saddexdiiba ma degan yihin baa meeshii taalla? Saddexdiiba dee waa lala degan yihin oo Degmooyinka marka la eego dee qayb uunbaa magaranaysaa iyagu ay degan yihiin.
Aad iyo aad.
Haddaba waxaa imanaysa meesha inagoo Somalilandna oo ay reer Soolina diidanaayeen in nayloo aqoonsado waddan Somaliland la yidhaha, maadaamay dadkii qaar ka midii diidan yihiin ayaa dhici weyday. Markaa miyay dhacaysaa in la yidhaahdo laba gobol iyo badh hawo ah baa maamul goboleed laga dhigaya? Dee waa maya. Waxa weeye markaa waxa meeshan ka socdaa waxa weeye uun maamulkan Khaatumo dushuunbaa lagala socdaa, laakiin si toosa inay Puntland u hoos tagaan unbaa la rabaa.
Aad baad
Maamul khaas oo meeshan looga samaynayaana ma jiraan. Marka laba iyagaa door laba iyagaa door
Wadhiyow, wala maqlaya?
Aad iyo aad, guddoomiye, soo dhawow in adiguna ku darsan ra'yigaaga.
markaa laba Iyagaa door ula intaasaan gabagabaynayaa.
Horta Horta dhegeysta, horta mid waxbaa isku khaldaysaan. Horta Somaliland
Waa balukaadi, aan dhameeya ukaadina. Horta lababa iyagaa mid door u leh. Waxay noqonaysaa inay iskood iska joogaan iyo baan kuri inay maamulka Puntland hoos tagaan. Labadaa midun bay noqonaysaa un iyo inay halkoodii hore ku noqdaan. Saddexdaas bay kala dooranayaan kulley.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, iyaga u tal. Okay, in soo dhawow, guddoomiye.
Dee horta adiga mid idin taalla maantaas annaga noo taalla meeshaanu qabanayno. Haddaad doona Ethiopian ku darsanaynaa.
Aad iyo aad, sax.
Ah, taas mid aad adigu adiga iyo
Annaga nama qusaysa, wayna qusaysaa.
Aad iyo aad.
War waxba kama gelin inaan muuska gala.
Meel haboodina dee.
Adu maya, inaad dhegeyso horta systemka federalismka 4.5 wax lagu qaybsadaa. Somaliland dir bay wax ku qaybsataa xildhibaanadeedu. Annaguna dee Harti baan wax ku qaybsan jirno, Puntland baan wax kula qaybsan jirnay haddaanu nahay beelaha Sool, Sanaag iyo Cayndega. Ninkaas wuxuu yidhi Somaliland baa hore wax ugu qaybsatay. War xildhibaano Somaliland laga soo xulo oo Dhubahantaa ma jira inaad horta taa fahma. Xildhibaanada Puntland baa laga soo xulaa, 4.5 baana wax naloo qaybsadaa. Dood labaad baad ka hasho, waxaa tiri maamuladu waa in laba gobol iyo badh noqdaan. War Galmudugba waa gobol iyo badh.
Laakiin awood bay ku soo ceshatay iyo xabad. Haddaad taariikhda dib u raacdo Galmudug, tanna xabaddii iyo awooddii baa lagu soo celinaya. Iminkana waa ku imanaysaa inaad waxaa tiri waxaa maqlaya dood kale oo ahayd Hawiye laba maamul buu leeyahay, Daaroodna laba maamul, maamul saddexaad looma baahna. War Hawiye laftarkoodiiba hadda Hiiraan State baa la wadaa, haddaad siyaasadda fahansan tihiin, oo halkaa maamul baa ka soo baxaya. Marka arrimuhu arrimo badan oo aanan ogeyn baa jira oo federaal.
Arrimo badanoo waxaad leedahay siyaasadda baa imanaya. Annaguna Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, Khaatumo State madax bannaan baanu annagu dowladda federaalka Soomaaliya u dooranaynaa. Soo intaas sun maaha?
Haa, Hawiyena halkaa maamul saddexaad baa uga soo baxaya.
Aad iyo aad waa howlaha soo socday aan idiin sheegaya.
Marka waa intaas.
Aad baa umahadsantihin, aad baad inaad umahadsantahay. Beegsiis soo dhowow.
War aad baad ii salaamaya.
Aad iyo aad. Isaguna ra'yigiisii buu dhigtay, wuxuu yidhi annagu baddan ma garanayne, in qaar naga yar baaba in ayabay dowladda federaalka dee ka mid ahe, annaguna waanu ka mid noqonnaa. Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, sidaasuu taagay inaga Khaatumo State tii allay noqon doontaa. Ku soco, soo dhowow.
War aad baad ii salaamaya dhammaantiin, cala akhyaar iyo dhammaan intaa kale meesha saaran iyo xildhibaankaba. Baabow, horta dood siyaasiya baa iska jirta oo way sal ballaaran tahay bahash meesha ka socotaa, wax yaroo fududna ma aha. Laakiin sababa nasuulka dhammaantood wuxuu isugu soo noqonayaa meel waliba halkay ahayd unbay ahaanaysaa.
Haye.
Waayo adigoo Awaare degaade maanta Hargeysa kuma soo noqon kartid. Awaare waa xuduud la jeexay. Tan halkan maraysaana waa xuduud la jeexay, geedka iyo cada maraysa. Waa xuduuddii la sameeyey 60kii ayuunbaa shaqaynaysa. Dadku waa isku dhici karaan, waa la isleyn karaa, qabiil baa la isku leyn karaa, dowlad baa la isku leyn karaa, wax kasta la isku leyn karaa. Labadan maamul ee isku darsaday, waqooyi iyo koonfur ahaa, sidii ay u wada hadli jireen ay dowladdu wada lahaayeenunbaa maantana la wada ahaanaya. Somaliland de waxaan federalismka iyo waxaan laga sheekeynayo manay qaadan, kamana mid aha, waana dowlad madax bannaan oo halkaa degan. In yaroo shacabo farakutirsun baa yaro dhaqaaqday oo xaggaa wax ka soo yaro turtuurtay. Arrinkaasna waa iska soo dhammaanayaayo iminka meel fiican bay maraysaa intii aan waxba ogeyn. Arliguna waa nabad, wax dhibaato imanayaana ma jiraan. Waxaa dhaqdhaqaaqaya ee la sheegaya ee la leeyahay Puntland iyo ayaa lagu kordhinayaa iyo maamul goboleed baa loo magacaabayaa iyo waxyaalahaasoo dhami wax madaxa daalinaya weeyaan. Waa ila meeraysadii kale. Marka ila meeraysadaasna way iska soo dhammaan doontaa, laakiin mawduuca kale oo siyaasiya iska jira oo doorashooyinka ayuunbay ku xidhan tahay baan filayaa. Laascaanood dee maamulka maqan maanta ee la tabaya ee meeshii ka yara fogaaday ee xanafta tirsanaya ee dagaalada iyo buuqaas uu ka dhacayna waxa weeyaanuun Laascaanood. Laascaanoodna waa de waxa weeyaan hal magaalo, waayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka la yidhaahdo, dee Soolla waa nabad, Caynna waa nabad, Laascaanoodoo keliyunbaa in yaroo khilaafi ka yara taagan yahay. Intaa yarina kolley dee ku horena rag baa uga wada hadlay.
War xildhibaan, haddaad maqlayso War baan ku hayaa, in isoo wax xildhibaan, war baan ku hayaa. Haye.
Haye. Markaa kolley iyo kolley anigu sabab nasuulka dambe uun baan rajaynayaa in xalku uu noqonayo meel waliba halkay ka tirsanaan jirtay inay ahaanayso.
Xildhibaankan
Waxaan maamul goboleedadan iyo waxaan la soo afjari doono kolley intaasunbaa meesha taalla. Buuqan iyo qayladan iyo huuhaadan iyo dee waa tii Soomaalida oo in lagu sii daalo, buuq fara badan la sii sameeyo oo kolba dhinac loo sii qaado un mooyaane meel kale u soconaysaa ma jirto. Markaa niman yahoyanaa siikinin iyoynaan iswareerinin.
Ilaahay Soomaaliya dhan hagaajiyo. Aad iyo aad.
Nin waliba geeliisu halkuu daaqi jiray, halkuu ka tirsanaan jiray wuu garanayaa, amba 60kii ha noqoto amba 2023 ha noqoto iyo halkii wanaaggu ugu jiray.
Waad mahadsan tahay.
Marka intaasumaan kaga baxayaa. Aad baana idiin salaamay ood soo salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Dee baabow,
Inaad isoo wac
Aad baad u mahadsan
insha Allahu waanaan ismaqlana.
beegsi, war baan ku hayaa haddaad markaad ka baxdo isoo wac inaad
aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Anigaa ku yar noqonaya, raallinayga ahaada. Nimay horta dee maanka madaxyo afkood baa la yiri. Iminka ayaantii dhoota Maxaas markuu yimi Xasan Sheekh, waxay ku yidhahdeen nimankii Cali Jeyte waa tuu hore dee u casilay, waa la heshiisiiyey. Waxaa lagu heshiisiiyey in Hiiraan iyo Hirshabelle la kala jaro oo Hiiraan State la sameeyo. Habeen dhowtaan ugu debate baanu ka furnay qolka Maxamed Axmed. Waxaanu ka hadlaynay shirka Jabuuti iyo Somaliland ma isbixin kartaa Sooloo ka maqan oo ma la ictiraafi karaa? Anigu waxaan ka mid ahaa raggii lahaa haa, waayo ninkii dee meeshan ina Cigaal ciidanka og buu dhaafin. Somaliland iyadoo ay Sool ka maqan tahay inteed ha iimaansato haddii la ictiraafayo Iyo haddii confederation ay la samaynayso koonfur, inta iyagu uun ay maaragtay ma taqaannaa xuduuduna oo islaamka horta xuduudba ma leh. Sheekh Mustafa hataa ka fadiyooday. Marka anigu nin weyn baan ahay, waxaan ku talin lahaa dad islaam oo Soomaaliya baa inoo meesha wada yaalla inay gorgortanba galaan reer Sool cirka iyo samada meeshay doonayaan. Hadday doonaan maamul goboleed ba yaan la siin, Puntland yaanay ahaan, shimbiri qoorqabad horaa laysiri u qasba, cidina ma qasbi karto. Sidoodaa iyagoo ah intay dhulkooda intay degaan reer Sool ha lagu in lagu nabadgeliyo oo aan la falanqayn oo Puntland ma diidi kartaa. Beri baa Shariif baa ictiraafay Khaatimo, berigaana wariyaan ahaa. Laba ninoo ma jirtaana baa diiday, Faroolo Puntland haysta iyo Cabdiweli oo ra'iisul wasaaraha. Arrintaa waa la soo dhaafay. Nin walba haruubta wuxuu yidhi caddaanta iyo madoobaata cayb baa noqon, nin walba cid waa cayb fooqabay. Anigu waxaan aaminsanahay nimankaa intii dhibaato loo geysan lahaa loo geystay, ina rag bay noqdeen oo waa aarsadeen. Dhulka inta Ilaahay uu qayb u siiyey ee ay leeyihiin yaa shaqa laga dhigan. Meel allaaliya meeshay doontaan ha qabtaan. Hal iyagoo sidoodaasay noolaayeen oo aan dowladnimo jirin, oy xoolalaayeen oo isbixinayeen oo kibri jireen oo waxay doonaan samayn jireen oo marna iyagu istiri jireen, marna dadka ku duuli jireen. Ilaahay baa dadkan horta nooleeye. Maamul goboleed iyo huhaa iyo dowlad iyo waxaasi ma waa qof waliba waxa weye. Anagu Ceelafya maan ku dhashay, Dhulbahanta iyo Warsangeli laba guutaa fidho, nina daro mid yaro Cabdidooroga haysto Dhulbahanta, midna indha yaro Warsangeliya. Dagaal baanu kaga soo saaray 1989. Waxaanu anigu waxaan shalay ta yeelan maanta lala yaabaa. Waxaa laydin wax walba malabka doocaan baa laydin siinayaa. Daarood baa tihiin oo waxba isuma nihiin, dhulka yaga nooga taga ayaan ku nidhi. Sidii baanu kaga soo saarnay. Marka ninkaan anigu dhulkayga ka soo eriyey shalay 89 aan ku yidhi waxba isuma nihin ee warda dhulkiina aada, inaan ka daba imaato, inaan ka daba imaataan kur adag halkaan Ingiriisi siiyey. Oo wallaahi billahi tallahi islaamnimada iyo waxxusaanshaha iyo xigaalnimada lumaanta aniga waxaan ku intaasoo ay awooma kulaha yuhuudna maaha. Wareedhe markaa riwaayadda tan iyo hadday saa yeelaan iyo Puntland baan waxaa loo iyo waxba u yeedhin karin, Somaliland baan waxba u yeedhin karin, federaal baa waxay waxa iyagu ku tashadaan.
Waa sidaada
Ilaahay bay leeyihiin.
Waxaad adigu cadow taagantahay, waa siday ku tashadaan. Okay.
Haa, waxa weeye yaa falanqayn ba la gelin.
Aad iyo
Anigu falanqayn inagu soo dhulkayni ma joogno.
Aad iyo aad.
Hadraawi baa ardayda jaamacad bura waxay ku yidhahdeen ka warran Somaliland. Markaasuu wuxuu yidhi soo calan maynaan samaysan, haa, soo maydaan orna waa goosananaa dib bis soo iyagu Khaatuma lama bixin SSC ama meel ay lahaayeen ha sheegtaan. Waxa weeye runtu Waxaynu joogayaan intuunba ileeyihiin.
Waa sax weeye. Aad baad saaxiib mahadsan tahay. Waa ra'yi aad u wanaagsan, adiguna ra'yigaaga waad dhiibatay, aadna waad u mahadsan tahay.
War weysadeydii iyo qorigaygii makaa helaa maartay tukubteydii. War nimankaasi ammaan hala siiyo. Kibir baa lala doontay, waa la eeday.
Aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay. Aadna waa kuu salaamayaa.
Haddii la yeelayo.
Aadna inaad waa kuu salaamayaa. Insha Allah way isku soo noqon doonaa. Aniguna waa yart baxaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.